Inta sharafta leh, mujaahidiinta caawa halkan u tahay, qolada warfaafinta, saxaafadda, ilaykiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan qaaliga caawa halkan la isku yimi ee ku saabsan buuggan laga qoray Mujaahid Ibraahim Koodbuur, u mahadnaqayaa qoraaga ah ee isku soo dabariday ee ku bixiyey majuudka badan inuu ninkaa qaaliga ah taariikhdiisa soo bandhigo. Waxaa kaloon mahadnaqayaa shirkadda Sagarjet. Waxaa kaloon mahadnaqayaa mulkiilaha hoteelka Goole. Runtii iga waxba ku dari maayo waxay sheegeen, waayo iyagaa iga badnaa, Axmed Leys xataa igaa qoobadnaa. Anigu se waxaan leeyahay intii aan ka aqaanaan sheegayaa. Ibraahim wuxuu ka tirsanaa caailada reer Koodbuur. Caailada reer Koodbuur dhinacdaanu reer Boorama ka wada ahay. Halkan waxaa fadhiya Cabdi oo ay saaxiib lilaah ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen ciidamadihii Boorama ka soo tisqaaday ee ganacsatada u badnaa ee Boorama deganaan jiray iyo ka mid ahaayeen. Ibraahim taariikhdiisa kusii fogaani maayo. Wuxuu ahaa cabsi badan, waxyaabo badan oo qayrkeedu naga reebay oo jiri jirtay, halkana qayrkeedu naga reebay. Wuxuu oo dadku iskugu yahay oo cid walba walaala ay yihiin ku kalsoon, oo dadku iskugu yahay. Sifada aan lama wadaago, cid walba uu dheeraa raggeedu meesha joogay. Walaalayaal, intii dhimatay isaga iyo intii u shahiiday, in maanta halkan aynu fadhino, nabad ku fadhino, qurux badan ku fadhino, qurux qaran ku fadhino, nagoo qarana, raggii soo halgamay ee uu ka midka ahaa, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cilmi badan ha siiyo. Waxay u soo dagaalamayeen waxa ay inuu dalkani xoroobo, inuu dalkan Somaliland qaran noqdo oo uu dowladaha adduunka meel la fadhiisto. Hawshii isagii intaasay soo guteen. Walaalayaal, inta hadle waa intii ummadiina noolay iminka madaxda ah, wasiirada ah, taliyaasha ah, waa intii ku soo keentay iyo dhalinyarada mustaqbal muxuu ahaa raggaasi uga tegey. Waxay u geeriyoodeen oo naftooda u hureen in quruxdan iyo dowladnimaduna ay jirto. Waa raggii halkii ka sii qaaday. Waxa weeye oon aan leeyahay oon idinku waanini, walaalayaal, waa sidii ay nimankaasi ugu shahiideen. Wax dhib yar laguma keenin, dhigaraan laguma keenin. Muxuu ahaa dowladnimadii qarankan waa loo soo halgamay, waa loo soo dhiigbaxay, hanti iyo maal iyo nafa waa loo waayay. Oo walaalayaal, hareeraha la iska taago, qabyaaladan ha la iska daayo, qarannimada ha laysku hiiliyo si aynu u gaadho himiladii iyo raggaasi u dhintay oo ah Soomaaliya noqota qaran buuxa oo dalalka adduunyada dhinacooda ka fadhiista. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurkana isaga inaga daweeyo, ummaddeennana isku duubnaato, ictiraaf deg deg ah oo aynu mutaysanay Ilaahay na siiyo. Assalaamu.